Madaxweyne Xasan oo safarkii sagaalaad ee muddo 3 sano iyo 8 bilood ah oo uu xilka joogo ku tagay Itoobiya. Haddaba muxuu daaran yahay safarkiisan maanta lagu wado inuu ugu baxo Addis Ababa? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu Khamiista u safro magaalada Addis Ababa, halkaas uu kaga qaybgalayo munaasabadda dabaaldegga sanad guurada 90aad ee aasaaska ciidanka cirka Itoobiya, taas oo ka socon doonta dalkaas 23 ilaa 27da bishan Janaayo. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo ku dhow labada madaxtooyo, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa yeelan doona kulan laba geesood ah. Ajendayaasha la filayo in laga hadlo waxaa ka mid ah suurtagalnimada in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu dhexdhexaadiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed, kadib go'aankii Soomaaliya ee ku saabsanaa ka bixitaanka joogitaanka militari Imaaraadka iyo burintii dhammaan heshiisyadii laba geesoodka ahaa ee labada dal. Itoobiya ayaa xiriir dhow la leh Israa'iil iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxayna sidoo kale ka mid tahay dalalka aan sida cad u muujin weli mowqifkooda ku aadan arrinta aqoonsiga Somaliland. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Itoobiya ayaa imaanaya xilli la isku diyaarinayo shir madaxeedka Midowga Afrika, kaasoo horaanta bisha Febraayo ka qabsoomi doona magaalada Addis Ababa, iyadoo arrimaha gobolka la xiriira, gaar ahaan kuwa ku saabsan Israa'iil iyo Somaliland, ay yihiin kuwa ugu weyn indhaha lagu hayo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa safarkiisan uu ku tagayo magaalada Addis Ababa waxa uu noqonayaa safarkiisii sagaalaad tan iyo markii uu xilka muddadiisii labaad qabtay.